Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u noqon doonnaa. Safkii loo badnaa ayaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Halkan waxaan tacsi tiira leh, tiiraanyo leh aan uga diraynaa haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, qoyska, qaraabada, shacabka, ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka baxay Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Direed oo xaqii u yimaaday kuna geeriyooday Baxdo oo ku taalla Galguduud, Galmudug State. Annagu haddaan nahay bini aadan, hadiyadda ugu qaalisan oo naloo soo diro waa geerida, laakiin waa ka cararnaa. Haddaan muslim nahayna, Ilaahay aan caabudayno, waxaa weeye inaan ku farxno waay, inkastoo laakiin aan ka tiiraanyoonno. Marka shiikaasi Sheekh Yuusuf Direed baa dhalay, wuxuu ka mid yahay culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, waa uu geeriyooday. Marka waa u tacsiyadaynaynaa, Ilaahay kitaabkiisii gacanta midig ha ka siiyo, yacni Janatulfardowsana xisaab la-aan Allah geeyo. Sababtay u safreen naagihii Hiraab magaalada Dhuusamareeb ayaan wax ka ogaanay hadda. Wixii kaloo dhimanna waxaa weeye waan idiin soo gudbin doonaa. Nimankan maantay diyaaradda qaatay, Dhuusamareebaan tegaynaa yiri, ka degay, ay hoggaaminayeen Shariif Xasan, Mursal iyo Jawaari. Qodobka aan ognahay waxaa weeye nimankan inay meesha tagaan waa loo diidanaa. Hadda imaadaa la yidhi, iyagaa laga joogi waayey, bacdama shalay ay dhaheen waxaan rabnaa waddada inaan marno Baydhabo, inaan lug ku tagnaa aan rabnaa ay dhaheen. Waxay marka yidhaahdeen hubaan rabnaa, madaxweyne hubna sii adiga iyo taliyahaaga NISA, mulkiilaha dowladda. Hub maa doonaysaan? Haa, seen idinku siiyaa? Ilaan hubka hadda Dhuusamareebuu yaallaa, Dhuusamareebaa laga soo qaadaa Shabeellada Hoose wixii la rabo in lagu qabsado. Waa tandaraad life aan idinkugu sheegaaye. Marka hubka Dhuusamareeb si kaloo aan idinku soo gaarsiin kara ma lahane, seen idinku siiyaa? Ilaan diyaaradihii way diideen oo diyaarado hub soo qaadayo oo Xamar ka soo dejinayo ma jiro normal. Marka waxay dhaheen annaga aan imaano, diyaaradda aan ku imaano, isla diyaaraddaasi markaan hadhowdii soo noqonayno hubka noogu soo rar. Marka nimanka horta macnihi meesha waxay u aadeen hub in loo soo raro, yacni diyaaradda ay ku tageen hadda way ku tageen soomaan, hadhow diyaarad baa soo celin doonta. Diyaaradda hadhowdii ay soo raacayaan ayaa hub loogu soo dhaaninayaa, hubkii ay ku weerari lahaayeen deegaankooda iyo dowladooda, stateka Maryland. Qodobka hadda aan idiin sheegayo oo 99.9% Ilaahay baa ku dhahaya 100% annaga ma dhammaystirnin, laakiin sirdoonka idiin xaqiijinayo waa sidaas. Waxay meesha u tageen in macnihii diyaaradda Mahad Salaad uu hub u soo saaro, iyagoo hub wata in ay Xamar ka soo degaan, markaas kadib waan ku weerar tegaynaa ay dhahaan. Qodobkaasi waa fahamteen soo maahan? Waxaan rabaa qodob kale inaan kaa dabageeyo. Isla Sheekh Yuusuf Direed wiilkiisaan kusoo noqon doonaa oo Baxda ku geeriyooday. Qoraalka iska sax, waxaad qortay naagihii Hiiraan. Naagihii Hiiraan iyo naagihii Hiraab isku mid waayo. Macnihii Hiraab bay naaga u yihiin, Hawiye oo dhanna naagay u yihiin. Macnuhu waa sidaasi, annagu kala qaadi mayno, waa saxaynaa. Mararka qaarna waxaad og tahay qoraallada marka wax la qoraayo taybka in qalinka uu qaldami karo. Haddaan saxaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, naagihii Hiiraan ma ahan, waa naagihii Hiraab. Waxaana rajaynayaa hadda aan kula hadlaayo waxaa weeye waa saxayaa, waabana saxayba, way isku dhan tahay. Waa mahadsan tahay sidaa ii saxday walaalkay, jasaaka Allah khayr.
Laba qodobaan rabaa inaan kaaga dhaco, midka saddexaadna si fudud aan kugu sheego. Ma taqaanaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qofka lagu dili rabo? Intiini badan meelo kale ayaa idiin sawiran, laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa qofka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu dili doono, madaxweynaha Galmudug ayaan idiin sheegaa, oo hadda hubka la siiyey dadka aanay wada ogeyn. Waxaan kaleeto aan ka hadli doonaa sidoo kale niman ka hadlay iyaguna meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo Habar Gidir ah. Nimankaasi macnihii waa ha ii dambeeyaanu, nimankaasi ha ii dambeeyaan, laakiin horta waxaan ku hormarayaa Sheekh Yuusuf Direed wiilkiisaan ka hadlayaa marka hore. Yep. Cabdiqanigan taariikhdiis haddaan ku noqonno, dadka waxaan ogeyn aan u sheegno, waxa uu ka mid ahaa raggii Dhuusamareeb iyo Guriceel Shabaab ka xoreeyey. Aas-aaska Shabaab iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel in laga xoreeyo, Mahad Salaad walaalkiisii iyo Timijilic iyo yacni waxaa weeye meesha ay ka soo bilaabataan kuu sheegaa. Shabaab waxay ka talinayeen Dhuusamareeb. Aadan Xaashi Ceyrow Dhuusamareeb uu joogay, Guriceel Shabaabaa ka talinayay. Ragga suufiyada soo abaabulay Dhuusamareeb dagaalka ku bilaabay oo Shabaab ka xoreeyey laba nin waay, laba qabiilaana u badnaa, maantana Habar Gidiraa u taqaanaan. Nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiqani Sheekh Yuusuf Direed oo maanta geeriyooday, dhulkan in la xoreeyo isagaa soo bilaabay oo yidhi wahaabi iyo khawaarij waa in laga saaraa. Kan labaadna waxa uu ahaa wiilkii shiiqii Mursade, Sheekh Maxamed Faarax, oo isagana Mursade ah. Ciidamada ugu badan ee Dhuusamareeb Shabaab ka xoreeyey waxay u badnaayeen Dir, weliba Suraha nimanka la yidhaahdo iyo Murusaday u badnaayeen, iyagaa qabtay. Guriceelna la kadaalika. Haddana saas ay tahay, iyagoo suufi ah, yacni Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud dhexda unbay kaga soo boodeen. Macalin Maxamuud Sawcayr maan iyo Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud dhul la xoreeyey ayay dhexda kaga soo boodeen. Horta Soomaalida midaasaa ogaato, markii meesha la qabtay oo Dirta iyo Murusadaha ciidanka u badan ay qabteenna, gorgortankii waxaa meesha la soo istaagay suufiyadii Habargidir. Waa kan markii dambe macnihi xataa ay dhaheen xildhibaanahana loogu daro dowladda. Waa tan Farmaajo markuu joogay ugu dambeyn 2008-dii dagaalkii ay bilaabeen Sheekh Cabdiqani Yuusuf Direed iyo Sheekh Maxamed Faarax iyo wiilka uu dhalay sheikhii Mursade iyo dagaalkay bilaabeen, waa tan xataa ay ku dileen Mahad Salaad walaalkiis. Mahad Salaad walaalkiis xaggee lagu dilay? Kii ka weynaa Shabaabka ahaa, amiirka ahaa, waxaa lagu dilay duleedka Guriceela lagu dilay. Waxaa dilay yani suufiyadaa dishay, Sheekh Yuusuf Direed iyo hogaaminayaan Sheekh Cabdiqani Yuusuf Direed. Timijilci nimay dhahaan oo Mursadaa jiray oo isagana Shabaab ahaa, duleedka Guriceel baa lagu dilay. Markii dilkaasi dhacayay oo Shabaab ay soo weerarayeen Guriceel, markii laga saaray ay soo noqnoqonayeen iyo Dhuusamareeb, dadka meesha ka dagaalamayay waxay u badnaayeen yacni ciidamada Mursadaha iyo Dirta oo suufiyada ah, iyagaa abaabulay. Haddana maanta magacii waxaa sheeganaya Habargidir, bal iyagaaba ku gorgortamayba Sheekh Yuusuf, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Horta taariikhda sidaas inaan u ogaano waayo dagaalkan meesha uu ka soo bilowday. Guriceel qabashadeeda iyo Dhuusamareebna kelmad qorantay buu yidhi Sheekh Cabdiqani Yuusuf Direed. Kelmaddaasi maxay ahayd? Markii meesha la isla joogo, Sheekh Cabdiqaniya wuxuu yidhi waxbaa qaldan, sheikhaan hadda geeriyooday Dirta ah, waxbaa qaldan. Waxay ku yidhaahdeen maxaa qaldan shiikow? Kuwii meesha la joogay. Markaasaa wuxuu ku yidhi annaga inaan meeshaa nabad ku seexanno, Dhuusamareeb iyo Guriceelna dadka lagu qalqalo muslimiinta ah sax ma anuu yidhi. Marka dad meel isla joogi kara ma nihin, waa in Ma arkayse macnihi aan dhaqaaqnaa oo macnihi dadkaasi dadka qalaaya aan dadka ka dulqaadnaa. Horta Dhuusamareeb iyo Guraceel sidaasay ku xoroobeen. Kelmaddaasina way qorantay, Sheekh Shaakirna uu og yahay, Macalin Maxamuudna uu og yahay. Kuwaan hadda meelaha annagaa iskale, annagaa macnihii u tun weyn dhahayana, macnihii markaasi qaarkood maba jooginba. Marka waxaad ogaatay halganka dadka soo bilaabaa inta badan kuma macaashaan, dad kalea ka faa'iida. Qodobka Sheekh Cabdiqani Yuusuf Dareed iyo Sheekh Maxamed Faarax inankiisii halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa, ma taqaanaa qofka lagu dili rabo Cabdiqani Qoorqoor? Intaanan u gelin waxaan ku hormarayaa Habar Gidir baa hadashay. Waxay tiri Sambiya Majeerteen baa naga soo tarxiilay, iyagaana soo tarxiilay, iyagaa u badan, iyagaa siyaasaddii haysta, xooleheenay dhaceen. Waxaas Soomaali baa dal kale oo dowlad ah qof Soomaali kale ka soo tarxiilay baa lagu akrinaya 2023-ka. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Dad baa waxay dhaheen dagaal daandaansi Majeerteen la raba in lagu qaado waayo. Maya, way idinka qaldan tahay. Majeerteen hadday weerarayaan qof ka hor jooga male. Gaalkacyo waa tan, waa tan, way bannaan tahay. Eeraboorka xataa Cabdillahi Yuusufa ku qoran. Uma socdaan, waxay u socdaan Habar Gidir Cayr baa waxay doonayaan safiirka safaaradda dalka Sambiya in Xasan Sheekh Maxamuud uu iyagu u magacaabo. Sambiyana waxaa safiir ka ah gabar u dhalatay Digil iyo Mirifle oo la yidhaahdo Xaawo Xasan Maxamed, oo ahaan jirtay wasiirka haween, wasiirkii caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Tiimkay tahay aniga macni tiimkaasay tahay ku dhihi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa safaaraddaasi ayay doonayaan in ay la wareegaan. Markay la wareegaan markaas kadib halkaasay doonayaan, maadaama macnihii Majeerteenku hanti fara badan uu ku leeyahay, in ay fadqalad iyo fawdo ay ku furaan. Marka ugu dambaysana baando ay samaystaan oo dowladda Sambiya musuq maasuq intay dhex geliyaan, Majeerteenka hantidoodii laga xiro, laga soo tarxiilo, la barakiciyo, yacni meeshaasi ay ka soo naafeeyaan. Maxaa yeelay Garaad Jaamac ayaan dhoweyd meesha markuu tegey, waxaan dhihi lahaa ganacsatadii meesha lacagay siiyeen. Kenya markuu tegaayay aad iyo aad, ma arkaysa, macnihi way u taageereen Majeerteenka. Xoolo badan baa meesha u yaalla, dhaqaalahana waxyaabaha ugu weyn ee lagu dagaalamo waay. Dekedan Garacad hadda Majeerteenka uu furtayna oo ayaan dhoweyd ay wax ku sheegtay annagaaba iskale unukaale, dekada Garacad markay soo dhejinayeen, yaa yacni dhaqaalaha Garacad lagu dhisay qayb ka mid a Sambiya ganacsatada. Dad waxaad arkaysa saamtareelayaal leh, hadda dad waaweyn oo Digil iyo Miriflana way joogaan meeshana. Ganacsiga waxaa u badan Majeerteen. Digil iyo Miriflaha iyo Majeerteenkana inta badan waa shuraako. Ogow, Digil iyo Mirifle maalqabeenaa jooga Sambiya, xisaabta ku dar. Hawiye waa looga maal badan yahay Sambiya, waxaa kaga maal badan Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflena waxaa kaga maal badan Majeerteen. Majeerteenkana iyo Digil iyo Miriflaha inta badan ganacsigooda uu isku jir jiraa. Marka sheekadii South Africa, yacni hebel dukaanka iiga dil, dukaankaygu dukaan ka ag furtay, sheekadii Xamar markay ka tageen ay South Africa ay geeyeen, sidaasay Sambiya la doonayaan. Marka sidaa awgeed shirkan jaraa'id la qabanaya dig iyo damtan la leeyahay, ujeeddada ka dambaysa waxaa weeye Sambiya safaaradda Soomaalidu si fiican uma shaqayso, waa in laga bedelaa safiiradda hadda joogta. Xaawo Lehelow gabar la yidhahdaa joogta oo Digil iyo Mirifle ah. Xaawo Lehelow bay rabaan booskaasi Digil iyo Mirifle inay ka qaataan, kadibna ay meesha ku fadhiistaan, kadibna fadqalad ay ku beeraan, kadibna macnihii ay ku dhibaateeyaan ganacsatada Soomaaliyeed oo u horeeya Majeerteenka iyo Digil iyo Miriflaha. Hadda ma garatay? Bal odayaashan warkooda dhegayso. Dhuusamareebay ka hadlayaan, Xamaray ka hadlayaan, wax la isku ogyahay waay. Hadday hadlaayaan Islaam allow yaa ka hor jooga Dhuusamareeb?
Dhibaato badan dhimasho leh Oo tarxiil leh oo hanjabaad leh oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku nool aan ka dhaxaynin, ee wax hore loo arkay aan ahayn, ayaa haddii Alla kuuron yahay gogosheeda beesha Habargidir ay Muqdisho dhigeen.
Walaalaheenna beesha Majeerteen reer Cumar Maxamuud ayaa la wacay. Waxaa lagala hadlay dhibaatada ay tabanahayaan beesha Habargidir ee Saambiya degan.
Wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, dhammaan waxaan u gudbinaynaa cabasho. Dadkaas ayaa cabasho ka timid. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintaas ha farageliso, waxna ha ka qabato.
Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaarihiisa ka codsanaynaa in la baaro dadka caawi martida ku ah Addis Ababa oo iyagoo xirxiran hantidoodii laga soo raafay, kuwa Nairobi la keenay oo safaaraddii waxaysan ka warqabin aysan dhici karin. Waxaan codsi u nahay in arrintaa la baaro, waxna laga qabto.
Shirweyne dhaqanka gobolku hogaaminayo oo ugaasyadii la keeno oo cid ka maqani ayan jirinin oo aan dib nooga dhicin oon waqti dheer qaadanin in aan ay ma garanaysaa noo soo saaraan iyo ciddii noo wadi lahayd oo ma garanaysaa shirweynaha intaan ka ballaaran aan u rabno oo dad badan oo mudane ay kasoo qayb galaan.
Kolleyba inteennaa nimaan qof aan dagaal gelin ma jirto. Qofka hadduu ku qaniino, haddaadan qaniinin ma ku daynayo.
Kusoo gabagabaynaa gabadha safiirka Soomaaliya u fadhiso Zambia. Horta waxaa le waana ceebaysay. Safiirnimadii lama guursan, haddii adiga lagu guursado safiirnimadii lama guursan.
War waxaa naagu wataan iyo saraakiisha ninka u dirtaan ka rabnaaye, ama hana kala dhacsho amaan isdhiibi.
Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal. Meeshaas Saambiya la yidhaahdo dadka degan ee beeshaan u dhashay Habargidir dhibaato badan oo dhimasho leh oo tarxiil leh oo hanjabaad leh oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku nool aan ka dhaxaynin ee wax hore loo arkay aan ahayn ayaa haddii alla kuuron yahay gogosheeda beesha Habargidir ay Muqdisho dhigeen. Walaalaheenna beesha Majeerteen reer Cumar Maxamuud ayaa la wacay. Waxaa lagala hadlay dhibaatada ay tabanahayaan beesha Habargidir ee Saambiya degan. Ragga noo yimid waxaa ka mid ahaa rag salaadiin ah, saraakiil, dad dhaqan ah. Dadkaasna waxay degan yihiin gobolka Banaadir ay degan yihiin. Arrimahaasna waxaa lagala hadlay hadday tahay hanti la dhacay, hadday tahay dad dhintay, hadday tahay dad la tarxiilay, dhibaatooyin noocaasa lagala hadlay. Waxaana la hadlay beesha Habargidir cuqaasheedii waxgaradkeeda la hadlay. Gogoshaasi odayaasha dhaqanka ah iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo saraakiisha kasoo qayb galay waxa ay noo ballan qaadeen waxa aan tabanayno in ay arrintaasi ay xalkeedii keenaan muddo 2 isbuuc ka bacdi ahna insha Allahu tacaala. Gogoshaas annaga waxaan dhignay Hotel Africa dhignay. 2 isbuuc ka bacdina waxay gogoshii noo dhigeen Hotel Saxafi. Waxayna noo sheegeen maadaama ay yihiin dadka degan gobolka Banaadir ee Cumar Maxamuud u dhashay, arrinta aan kala hadalnay aad bay uga danqadeen sida ay noo sheegeen. Waxaynana yidhaahdeen dadka degan Zambia oo ay ehelka yihiin, odayaashoodii, waxgaradkoodii, culimmadoodii iyo meesha looga taliyaba inay Nairobi tahay. Waxayna naga codsadeen in arrinkaasi dadka Nairobi jooga loo geeyo oo lagala hadlo. Waxaan ka mid ahaa odayaashii Nairobi tegey oo gogosha Nairobi dhigay. Waxaana waa tii idaacadda laga wareysanaya, waa dhegaysateen si afdu
Ilaaliso diintooda, u ilaaliso dantooda, u ilaaliso dhaqankoodana u ilaaliso. Middaas baa laga rabaa.
Waxaan annagu dacwo ka nahay dadka iyaga lasoo rarahayo oo hantidooda la boobahayo oo la xirxirahayo. Wadcigaas maanta ma jirin, mana jiri doonin. Dowlad baan yeelanay, adduunkan waxaan wax la qaybsanay, safaarad baa meesha joogtay, safaaraddii iyo dadka u shaqaynayaan erge ka nahay. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhu u sarreeya dowlad dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, golihiisa baarlamaanka, guddoomiyihii golaha wasiirada, golaha shacabka ee baarlamaanka, dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaam bacdigeed. Ergaan waxaan ka nahay safaaradda. Dadka lasoo tarxiilahayo iyo dadka lasoo xirxirahayo annagu waxaan u haysanaa in laga gudbay haddaan nahay Soomaalida degan dalka gudihiisa, dalka dibadda jira iyo dadkaasna ay dad walaalaa yihiin. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa, ra-iisul wasaarihiisa ka codsanaynaa in la baaro.
Dadka caawi martida ku ah Addis Ababa oo iyagoo xirxiran hantidoodii laga soo raafay, kuwa Nairobi la keenay oo safaaraddii waxaysan ka warqabin aysan dhici karin. Waxaan codsi u nahay in arrintaa la baaro, waxna laga qabto.
Kolleyba inteennaa nimaan qof aan dagaal gelin ma jirto. Qofka hadduu ku qaniino, haddaadan qaniinin ma ku daynayo. Marka xoogaa waxaad moodaa warkii Nuur inaan halkaas rakaabinayo. Wallaahina waxaa weye idaa kuma daayo. Marka ilmaadareyaalow, waxaa weeye war badin mahayo, gogashaana noo soo dejiya haddii Alla idmo. Nin xabsi ku jira waxa weeye sideedaba ninka walaalkaa wuxuu ku ogaadaa maalinta xabsi gashay iyo maalinta xanuunsato. Ninka ragga Etoob halkaasay xanuunay, wallahi ragga xirxiran, ya ragga xirxiran halkaasay xanuunaysa. Waxa weeye gogasha kale noo soo dejiya haddii Ilahay raalli ka noqdo. Tallaabana maarata markaas wixii ka soo baxana insha Allah aan arko aragno.
Habargidir waxaan leeyahay iyadana sidoo kaleeto iska warqaba, dadkiina kala daadsana aruursada. Dadka banaanka jirana waxaan ka codsanaynaa iyagana inay sidaas oo kaleeto waxa lasoo gudboonaya ay indhahoos iyo indho kore intaba ay u yeeshaan. Waxaan leeyahay kusoo gabagabaynaa gabadha safiirka Soomaaliya u fadhiso Zambia. Horta waxaan leeyahay waana ceebeysay. Safiirnimadii lama guursan, haddii adiga lagu guursado safiirnimadii lama guursan. Dhegtaa wax lagugu sheegay, haddii sariirta lagula socday dhegtaa wax lagugu sheegay, ma ahan inaad xaquuqda aada dudsiisid Soomaaliyeed una kala eexatid ma ahan. Waxaan leenahay soo noqo, soo jeeso, maxay ahaydtay dadkaaga isku wadaan leenahay. Soomaaliya taa waxaa cabanayaan Soomaali waaye.
Shirka oo haddii Ilaahay idmahayo maanta suldaanka.
Warka waa intaas, aflagaadadana waa ujeedaan, wax kale looma socdo. Fiiri, in Xamar shir lagu dhigo, sheekada Ikraan Tahliil waa ma aragtaa, in Dhuusamareeb shir lagu dhigo, macnihii Habargidira dadkeenaa la xirxiray, saasaa la yeelay, waxaa gogolaan dhigaynaa safaaradda, safaaradda, safaaradda. Xaawale helow ma taqaanaan oo Digil Mirifle ah, xilkaasaa laga rabaa in laga rito, cayr inuu meesha qabsado. Markaas kadib ay macnihii ku abuuraan forgeryga hal qof oo lasoo tarxiilay, dowladda Zambia ay soo tarxiilatay. Maxaa intaanoo bug iyo bax keenay? Maxaa safiir iyo dood iyo ma arkaysa beel iyo macnihii shirar bug iyo baclan maxay tahay? Qofkan haddii fiiri midda kale, Soomaali miyaa ka soo tarxiili kara dal kale? Haddii lagu dhaho maantay Maraykan hadday qof soo tarxiilaan la yidhahdo, ka warran Ilhaan Cumar oo Majeerteenaa soo tarxiishay. Bal Zambia Soomaaliya xildhibaano kamaba ahanba, Maraykankayba laga yaabaa inay xildhibaano ka yihiin. Meel qaxooti lagu yahay, marti lagu yahay, qof walba sharcigiisa uu ku joogo. Haddii sharcigii aad jebisay, dowladdii Afrikaanka martida loo ahaa adiga ku soo tarxiishay, maxaa ka galay Majeerteen? Ma Majeerteen baa ma arkaysa meesha madaxweyne ka ah? Ma wasiir buu ka yahay? Ma taliyo booliis buu ka yahay? Ma xildhibaan buu ka yahay? Islaam Allah, waxaan dulmi ma yihiin mise ma ahan? Dadka iyaga la xirxiray, dee dadkaaga hadday qalad galaan waa la xiraya. Dowladdii meesha martida loo ahaa, Daaroodkaa la xiri, Hawiyaha la xiri, Digil Miriflaa la xiri, Dirtaa la xiri, Danwadaaggaa la xiri, Maygaa la xiri. Dalkaas Soomaali iskama lahan. Sheekadii shuqulkii aan la joogna dalkeennana kama shaqaynayso. Qofkan buguu ka shaqaynayey, forgery ka shaqaynayey, Majeerteenkana beeruu uga shaqaynayay, shaqaalo u ahaa, waana la isu shaqeeyay, ceeb maahan. Dowladdii bugtay ku qabatay, muqalasnimaa lagu qabtay, dhegtay soo qabatay, way soo tarxiishay. Maxaa laga rabaa macnahi Xaawo Lehelow? Annaga marka Digil Miriflaha waxaa naqusaysaa waryaa booskaasi in walaashiin laga disho, laga ritaal rabaa. Adinkaa la idiin socdaa Digil iyo Miriflow. Booska waxaa loo digi waxay leedahay haddii sariirta lagaaga adkaaday. Waryaa guurka goormuu cay noqday? Haddii xataa guur uu dhacay, haddii sariirta macnihii lagaga adkaaday, soo aflagaada maahan? Way caytamayaan gabdhaha Digil Mirifle. Waxaa loo baahan yahay naagahaasi Habar Gidir inay u jawaabaan, inay u jawaabaan oo macnihii mudankooda ay marsiiyaan. Naag habar habar loo waayey habaar waay, xijaab weynay wadataa, sunnihii rasuulkaa ka muuqda. Naag sariirta looga adkaaday, guurka goormee buu noqday ceeb? Waa aflagaado, waa edabdaro. Waxayna u socdaan kursigaas. Halkaasaan macnihii kaga baxayaa. Waxaa loo socdaa safaaradda Zambiya, gabadha Digil Mirifle in laga qaato Xaawo Xasan Maxamed Lehelow ayay rabaan kursigeeda. Anay runtaan kuu sheegaya.
Kadibna Soomaalida ay meesha ku dhibaateeyaan mar safaaradda hadday qabsadaan. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Dadaa waxay leeyihiin Qoorqoor waxaa lagu dili rabaa Sheekh Shaakir, Qoorqoor waxaa lagu dili rabaa Macalin Maxamuud. Waa masaakiin kuwaas. Qoorqoor ninka lagu dili rabo ma taqaanaan, anaa hadda idiin sheegayo. Qoorqoor waxaa lagu dili rabaa nin la yidhaahdo Cabdullaahi Cabdi Raage oo u dhashay beesha Cayr oo qeybta 21aad ka tirsanaan jiray ayaa lagu dili rabaa. Ninkaasi ogsoonow, markii suufiyaasha lala dagaalamayey, Qoorqoor uu la dagaalamayey, Farmaajo uu dal ka talinayay, 21aad buu ciidan kala soo goostay. Ninka Guriceel ka dagaalamay waaye. Ninka ma arkaysa Matabaan iyo Guriceel inta u dhexaysa Qoorqoor, macnihii nin ciidan urursaday ma aragteen oo Qoorqoor yacni uu kula dagaalamay Matabaan iyo Guriceel inta udhexaysa, isaga waaye. Guriceel markii dambe oo la qabsan doono oo Qoorqoor maamulkiisi laga qabsan doono, ninka u qabtay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waaye. Markii dambena meel ay ku heshiiyeen ma jirto. Hadda unbaa haddana dib loo arkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadna hubbay siiyeen Qoorqoor si ula dagaalamo. Ninka sida rasmiga ula dagaalami doona waa isaga, ninkaas waaye. Dadka inay ogaadaan waaye. Shuruuddana wuxuu generaalnimada ku helay markii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir lasoo qabtay. Waxaad og tihiin waxay dhaheen Mascuud hana loo geeyo. Mascuud corneyl buu ahaa. Mascuud ninka damintay buu ahaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir markay u gudbaayeen Garowe, oo macnihii Gurceel Dhuusamareeb markii meesha laga soo saray Garowe markay u gudbaa xeray Inji, isagaa damintay Mascuud. Shuruudda marka waxaa ku jirta heshiiska Mascuud iyo ma arkayse ninkan Cabdullaahi Cabdi Raage in laga dhigo generaal, darajada generaal in la siiyo, ciidamadoodana la qarameeyo. Ciidamadii waa tii la qarameeyey oo ma arkayse Daraawiishta Galmudug lagu daray. Mascuud yacni hadda ninkan marka lasoo kicinayo oo dagaalka la gelinayo Qoorqoor raba ninka lagu dilo uu yahay General Mascuud, Xamaruu joogaa, waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi ma arkayse macnihii dagaalan Qoorqoor la dagaalan, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuudna u dagaalan. Wuxuu ku yidhi aniga Macalin Maxamuudna uma dagaalamaayo, Sheekh Shaakirna uma dagaalamaayo, Qoorqoorna lama dagaalamaayo, dowladdana uma dagaalamaayo, Qoorqoorna lama jiraayo, anigu waxaan banaankan ka joogaa. Maxaa yeelay waa nin aragti dheer oo garanaya natiijada ka dhalan doonta. Ninkan marka leeyahay macnihii Mascuud aabbihiisaa dhintay, aabbihiisaa Xamar ku geeriyooday, tacsidiisuu usoo aaday, gurigiisuu fadhiistay. Laakiin ninkan waa labadii nin ee jananimada la siiyey. Ninkan wuxuu ogolaaday dagaal in uu la dagaalamo yacni Qoorqoor. Marka dadka indhoscoobka kuma arkaayaan Qoorqoor qofka lagu dili rabo. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir meel loo qabtay imaan doonaan, laakiin ninka dagaalka xabadda ku ridaaya Qoorqoor si toosa ula dagaalamaya, laga soo adeejiyey, markii horena la dagaalamayey, heshiisna wax heshiisana aan dhex marin, oo qeybta 21aad ka tirsanaa, oo Qoorqoor ay ku dagaaleen weliba Matabaan iyo Gurceel inta udhexaysa dhulkan macnihi kula dagaalamay, oo hadda Xasan Sheikh uu leeyahay Sheekh Shaakirow iyo Macalin Maxamuudow kaalaya Shabaab aan la dirirne icaawiya, oo la rabo in ciidanka la soo geliyo magaalada Dhuusamareeb iyagoo sharciyeysan, waa ninkan Cabdullaahi Cabdi Raage ciidanka uu wato waayo. Waa kuwa u dhammayn doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ha sii ogaado, haddaan u sheega waa sir. Nimankii ugu dambayntii waa idiin sheegay Xamar ka tegay maantay, Dhuusamareebna waxay u tageen waxaa weeye hubkii aan Baydhabo kula duuli lahayn. Diyaarad kale lama soo saari karee, annaga diyaaraddeena annagaa imaanayna, inaan shir u tagnayaan jilaynaa, kadibna diyaaraddeena hub noogu soo dhaami, madaxweyne Mahad Salaad ha noo soo raro, annagoo hubkeena diyaaradda wadana aan Xamar kusoo noqono si aan naloo dareemin. Nimankaa Dhuusamareeb qodobka koowaad ay u tageen waa kaas. Wixii kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Gala dagaalka, hala dagaalamo.
Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Dhuusamareeb Firdowsa.